Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dalka Jabuuti waxay ku wada yeesheen kulan u gaar ahaa oo looga wada hadlayay arrimaha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo nabad ilaalinta u jooga bartamaha Soomaaliya. Warbixinta warkan labada madaxweyne waxaa noo soo diray Cabduqaadir Muuse oo dalka Jabuuti nooga soo warama.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray magaalada Jabuuti ee caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha ayaa loo soo galbiyey qasriga madaxtooyada, halkaasuu kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne ayaa kulankooda waxay ku falanqeeyeen ammaanka Soomaaliya iyo sidii nabad waarta Soomaaliya loogu soo dabaali lahaa. Kadib kulanka labada madaxweyne ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud warbaahinta wuxuu tafaasiil ka siiyey safarkiisa Jabuuti iyo kulanka dhex maray Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Maanta waxaan imiday magaalada Jabuuti oo aan uga qaybgelayno shirkii madaxda wadamada ciidamada ugu deeqay Soomaaliya ee AMISOM ka tirsan, si looga wada hadlo sidii waxtarka howlgalka ciidamada Afrikaanka ah ee Soomaaliya ay ka wadaan loo hagaajin lahaa, waayo aragnimadii iyo casharadii laga dhaxlayna loo wadaagi lahaa, muddada soo socoto muddo aad iyo aad muhiim u ahna muxuu ahaay waxqabadka loo sii kordhi lahaa iyo waxtarkooda haddii ala yidhaahdo. Marka shirkaas oo maanta iyo berri, maantana wasiirada ay qabaan, berrina madaxdu ay isu imaan doontaan u nimiday. Waxaanan rajaynaynaa in uu noqdo mid muxuu aha dardar cusub geliya arrimaha nabadda iyo dowladnimada iyo amniga Soomaaliya haddii ala yidhaahdo.
Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in maalinta berita ay ka qayb galaan kulan ay isugu imaanayaan madaxda wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ee AMISOM ee dagaalka ciidamadooda ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Kulanka berita ayaa lagu wadaa in looga hadlo sidii loo dardargelin lahaa howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee nabad ilaalinta waddanka Soomaaliya. Cabdiqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.